Waa iga ogaysi.
Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacdaya Dhigaal. Barnaamijka waxa aynu ku sii anba qaadaynaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aynu kaga warramaynay taariikhdii aasaaskii ururka SNM. Waxaana marti inoogu ah Maxamed Cabdilaahi Beergeel oo hore isagu barnaamijka qaybihiisii hore inoogu daadihinayay ama inooga warramayey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray aasaaskii ururka SNM iyo halgankii dib u xoreynta Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Beergeel qaybtii saddexaad ee barnaamijka haddii aan dib idin xasuusiyo, waxa uu inoogaga sheekeeyey markii London lagaga dhawaaqay SNM ee Sacuudigii ku soo noqdeen, dabeeto in halgankii gudaha iyo xagga Afrika loo soo wareejiyey, Adiis la isugu yimi, Adiis lasoo dhaafay, Naasireed markaa shirweyne loogu qabtay dadkii taageeri jiray ama halgamayaashii ururka SNM ee ku kala noolaa dunida dacaladeeda. Shirkii Naasireed oo qabsoomay ayay sheekadu inoo joogtay. Halkii ayaan jecelahay Maxamed Cabdilaahi Beergeel inuu inooga sii anba qaado. Maxamed, sheekadu waxay inoo joogtay idinkoo isugu tegay Naasireed oo dadkii halganka taageeri jiray ee qurbaha iyo dalka gudihiisa kala joogay shir la isugu keenay. Halkaasay inoo joogtay. Halkaa haddii aad inooga sii anba qaado, maxaa ku xigay markaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sayidow, halkaa horta shirkaas wuxuu ahaa shirkii anigu aan u bixiyey isu keenidii qurbajoogga iyo qolqoljoogga ee halganka. Halganku dareenku waa tii uu ku jiray dee ilaa iyo 60kii markii aynu xornimadeennii Xamar geynay. Wixii ka dambeeyey marba heer ha soo mara ee wuxuu ku jiray dareenkii saluugii reer Somaliland ay saluugsanaayeen midowgii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayse soo taro, laakiin inay waa kii ururkii SNM wuxuu ka dhashay dareenkaas oo xoogeystay markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya lagu soo jebiyey ayay jabhada bilowdeen. SSDF baa ugu horreysay. Marka SNM halgankii halkaasay ka bilowday. Waxaan anigu saan taariikhda u qoray, inkastoo dad badani ay markaan kuu sheegay hore ay saluugeen halganka SN, halgankaa hubaysan ama magacan SNM halkuu ka bilowday waxay ahayd dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Waa taa waxaynu ka soo sheekeynay. Marka waxaan Naasareyd ayaa la isugu yimid. Naasareyd in la isugu tago oo Itoobiyaba la tagana muftaaxeeda waxaa lahaa oo taariikhyan anigu aan u aqoonsanahay afartii sarkaale inay ka tegey Hargeysa, oo Maxamed Kaahin oo inay maanta nool keligii baa ka nool, Aadan Shiine, Aadan Saleebaan iyo Axmed Dhagax. Afartaasi haddii ayaa saldhiggii inoo sameeyey Etoobiya tegiddeeda. Halgankii qoladeenii siyaasiyiintahayd waxay joogtay London. Markaa Naasireed baa la isugu yimid. Dad badan oo gudaha ka soo baxayna way yimaadeen shirkaasi.
Ergooyinka Naasireed isugu yimid shirkaas xagee kala yimaadeen?
Waxay ka kala yimaadeen dalalka Carabta oo dhan, inta badan Sacuudi Carabiya, Gadar, muxuu ahaa, Khaliijka oo dhan, inay muxuu ahaa dalka gudihiisa, Maraykan dad baa ka yimid, Ingiriiska dad baa ka yimid. Marka qurbajoog iyo qorqorjoog kelmadda saasaynu markaa anigu titleka u siiyey anigu inay ama arrinta shirkaasi waynu ka soo sheekaynay cajalada saddexaad oo waa tii shirkaa waa tii horta waynu ka soo hadalay. Aan ku celiyo, waxaa lagaga hadlay saddex arrimood. Waa kow ee in halganka loo sameeyo markaa loo doorto madaxdii hagi lahayd halganka. Waa laba ee in habkii Afweyne lagula dagaalami lahaa. Waxaa la guddoonsaday inaanu Afweyne meesha ka tegaynin dagaal hubaysan la'aantii. Marka in ciidanna la samaysto, dagaal hubaysanna halkaa laga bayaamiyo, go'aan laga go'aamiyo. Waxa weeye bishii March 82kii shirkii markaa Shir fiican buu ahaa, shakiye badan baa la geliyey shirka. Dowladda Xabashidu inamay ogolayn, SSDF bay jeclayd. $250,000 buu Qadaafi siinayey. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu doonayay inuu isagu afka gashado dadkoo dhanba, isagoo weliba hadduu magac Soomaaliyeed ku socda oo uu magac Soomaaliyeed igu kaa leeyahay, isagoo isticmaalaya kelmadaha "Waar haddee Isaaqow isoo raaca", kelmadahaasuu isticmaali jiray. Oo iyadana waa tii aan ka sheekeeyey qisadii ka dhacday Xasan Aadan Diid ugu jawaabi jiray. Markaa dib ugu noqon maayo. Allah u naxariisto labadoodaba. Marka shirkii markii waa tii madaxda lagu doortay, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey ayaa guddoomiye loo doortay. Xasan Aadan Wadadiidna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Axmed Ismaaciil Duqsina waxaa loo doortay secretary general. Xoghayayaashiina waxaa loo daayey sidoodii horey London kaga yimaadeen. Auditorkana waxaa loo doortay Maxamed Beergeel.
Adigaa lagu doortay?
Ha. Marka markii saa intaa loo doortay ayaa waxaa la yidhi haddaba bisha March ee sanadka 1983-ka ayuu shirkeennii labaadna dhacayaa. Waxaa la go'aamiyey oo bylawga shuruucda lagu daray inuu shirku noqdo sanad walba
shirweyne la qabto.
Shirweyne la qabto, lagu doorto madax. Sababta taa keentayna waxay ahayd dadka siyaasiyiinta markaa ahaa oo had iyo jeer inay waxay isu qabqabtaa madaxtinimada si aanay u dhicin inuu isbedelku inuu yimaado oo waxaan la caadaysto ayaa fikradda ka dambeysay ahayd, oo shirarku caada iska ahaadaan. Waanigii shirkaa ka soo baxay inay Cabdiqaadir Koosar, Allah u naxariistee, oo arrintan iyo isagoo khabiir u ahaa sida jabhadaha loo sameeyo, inta kaloo dhan waxba kamaanaan garanayn sida jabhad loo sameeyo, ayaa yidhi: "Waar aynu qabyaaladda iska dayno oo aynu mabda' dooranno, aynu ku halganno, oo special ciidamaduna ha noqdaan qaar inaga amar qaatay, inagoo aynu ku soo qoranno inay muxuu ahaa mabda'eenaas." Oo waa laga diiday. Waxaa la yidhi: "Mayane ee reer hebel intaa keenaan, reer hebel intaa keenaan, saasaynu ku gelaynaa." Qabyaaladda maanta inoo bilaabantay waa ilaa maanta oo ay tahay 2022 bishii March 7deedii maanta ah. Waata Somaliland haysataan qaba anigu, halkaasay ka soo bilaabantay. Okay, shirkaasi markii uu dhammaaday ee uu guul ku dhammaaday, waxa markaa la yidhi haddaba sanadkaasi waa la howlgalaa. Hawshii labaa loo qaybsaday ama saddexba. In dadkaygii qurbaha ka yimid, ururkii lacag ma haysto, wax kale ma haysto, hanti ma haysto, in lacag la doono oonu dadkii qurbaha joogay siba Khaliijka deganaa aanu lacag ka raadino, iyo in saraakiishii oo fara badnayd ay ciidan dhisaan. Saraakiil fara badan oo taya leh ayaa ka soo baxay markaa soo wada yimid, iyo siyaasiyiintii inay dee halganka hiil u doonaan oo u jiheeyaan oo ay dee u doonaan inay maaragtay cid taageerta. Iyo odayaasha oo dadka Soomaaliyeed ee halgankan inay maaragtay aaminsanaa, siiba wixii qabaa'il bay noqdeen, waxba yaan afka ka dhowrina, reerka Isaaqoo markaa dee SNM saldhigga u ahaa, in dadkooda degan kiilka shanaad, waxaa nimka kiilka shanaad loo bixiyo markaa loo odhan jiray inay dalka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato, in xoolo laga xoolihii dee raashin askartan raashinmaysanaysa in laga raadiyo. Intaasaa la go'aansaday, sidii baa loo kala howlgalay. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku noqday Carabta ee deetana inay lacag soo ururiyaan ku foofay. Tii Naasireyd go'aankii laga soo qaato baanu xaggana ku qaadanay oo lacagihii baanu qabyaalad qabiil ku qaybsannay. Reer waliba waa inu lacag markaan Jiddo oo kale, for example, ka warramo, guddi baanu ka dhisnay Jidda oo ama horeba uga dhisnayd actually, yaanuna waan ka dhisnay guddidii ka dhisnayd. Waxay noqotay guddidii in la yidhaahdo: "War maxaynu keennaa? Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, mid walba 5,000 keena." Ta igu darayd waxay ahayd markaa aniga khaasatan nin dhalinyaro ah baan ahaa, qabyaaladda waxba kama aqoon. Markaan afka aad waliba ugu balballaadhiyo, aniga markaan iskuulka ku jiray, inanka Habar Jeclo iyo inanka Gadabuursi markay dagaalamaan, ka Gadabuursi baan u hiilin jiray oon moodi jiray aanu iska xigna ka Habar Jeclo.
Dee waana oodaa keentay. Markaas waxaa laygu yidhi Maxamed Xaashi baa markii hore guddiga ku jiray markaa, oo ayaa aniga wax Sacad Muuse ah markaa waxbara walbana aniga iyo Cabsiye iyo Maxamed Xaashaa baanu ahayn. Waxaa la yidhi, dee Beergeelow, aday ku haysataa lacagtii reerkii ka doon. Way igu caddaatay. Waxaan u tegey Cumar Meygaag Samatar, Allah yarxamu. Arrintaasa haysatee, maxaan yeelaa? Wuxuu ii qoray, alla Ilaahay ha u naxariista janna ha siiyo, 25 qof oo min 200 ah, 5,000 baa markaa reerihii reer walba la saaray. Sidii baan lacagtii markaa intaan ku 25-kaa nin baal dahabay aniga iigu qoran yihiin. Magacyadoodii waan hayaa, taariikhda buuggaygana way ku soo bixi doonaan. Khamiista iyo Jimcahan umaan shaqayn jirin, sharikad Maraykan oo Lockheed la yidhaha baan u shaqayn jiray. Marka Khamiista iyo Jimcaha, hebelow, Khamiistaan kuu imanayaa, inaadeer 200-ii diyaari, mid walba dhag. Iyadoo reeraha kale 3 bilood ay ku maqan tahay, aniga taydu bil walba dhag bay ahayd. Faaniga ma aha, imikaba commentska marka lasoo bixinayo ma faaniya, laakiin taariikhtan sheegaya. Waayo waxaan saa u leeyahay, cajiladeennii hore ayaa input badan oo negative laga soo daayey. Negativeka ma diidani, laakiin anigu kolleyba waxaan u jeedaa reer faani iyo reer kale hoos uguma jeedee, dhacdada say u dhacday intaan ka warhayo ayuumaan sheegayaa. Marka calaa kulli xaal, tii guud aan u soo noqdo, lacagihii markaa halkaasaanu ka bilownay ilaa iyo intii la xoreynayay dalkana. Khaliijku, siiba Sacuudi Arabia, waxay ahayd saldhigga laga soo taakuleeyo xagga lacagta halganka SNM.
Maxaa uga gudubteen halkaa?
Maxaa tii?
Halkaa xaggee uga gudubteen markaa?
Markaan halkaa uga gudubnay ee shirkiibaa markaa soo dhowaaday. Horta waa in shirkiibaa la soo dhowaaday markaan 83gii, 1983 March April buu dhacay. Shirweynihii labaad wuxuu ka Herar, magaalada Herar buu ku qabsoomay. Anaguna waan imid dabcan. Waxaan soo diyaarsaday intaa sanadkaa udhexaysay laba saddex jeer baan soo noqday anigu, oo saddexdaba auditing aan ku samaynayay lacagii aan soo diraynay. Maan auditkaygu muu kafargaraynaynin miyigu xoolaha ay siinayeen askarta iyo dadka ka saleskii ka dhismay Soomaaliya, ama Xamar ha ahaato ama Hargeysiya, Burciyo, Berbere ha ahaato, dad baa lacag ka soo diri jiray. Taasi may iman jirin taliska guuda madaxda ee sanata may iman jirin. Waxaa laga yaabaa aagaga in reer reer lagu keenayey. Taasi marka aniga buwaagteeda kuma jirto, may gelin. Inay gasho way ahayd, laakiin oo nidaam dowladeed oo kale aanu u dhaqanno, qabyaaladii baa naga curyaamisay. Marka taasaan had jeer daba socon jiray. Waxaa markaa aan reyon rikoodhadoodii hayaa, nin kasta oo lacag loo dhiibo, saldhiggu wuxuu ahaa Addis Ababa, baanku waa baankii Itoobiya ee Addis Ababa. Marka saraakiisha inta badan Addis Ababa timaada lacag baa loo dhiibaa oy qolada madaxdii u dhiibtaa inuu si uu ciidan iyo kharash iyo dee wixii ku sameeyo. Dadku way kala qaybsanaayeen. Dadka qaarna shilinkaa loo dhiibaba waxay ku samayn jireen, way qori jireen. Oo dadka qaar haddaan aan recordskaygii markaan eego imika, maalin dib baan u akhristaa markaan helaba, qaar baa waxay qorayeen markay marka la dad baa askar laga rabaa, dabcan hab qabaa'il oo reer hebel baa maanta ay shirinayaan. Dadkeennu Ilaahay qaad buu ku salliday, ku iman maayan ilaa aad qaad u qaaddo. Wuxuu laba saddex nin oo ka mid arrintaasi wuxuu qori jiray, uu ka saxiixi jiray odayaasha in intaasoo bir inay oo qaada aan maanta aynu halkaa ku kharash garaynay ii saxeexa ile waa hadday umadeede. Qaarkoodna oo maxaad i weydiinaysaa markaan idhaahdo war 4,000 ama 5,000 oo bir baad ka soo qaaday aad sababa hebelowe, bal hadda waan daba socdaaye keen ya, oo maxaad i weydiinaysaa? Dee waanigii arrintii ku sameeyey, dee maxaan ku garanaya inaad ku samaysay iyo in kale, ila waa hanti umadeede. Marka dambe waxay noqotaa inaad kaaga darana kuwii markaad report ka qorto adigu 83gii baa soo dhowaaday, auditkaygii baan finalize gareeyey saddexdaa jeereena midba. Shirkii ayaanu isugu nimid Herar, meel walbaa la isaga yimid. Saraakiishii baa soo batay. Saraakiishii way ismaax dumiyeen, mid waliba madaxdoon buu noqday. Siyaasiyiintiina way ismaax dumiyeen, mid waliba madaxdoon buu noqday. Maba lulatee maxay leeftaa ba lagama fikirin. Qof waliba wuxuu maskaxda ku haystaa 2 sano sanad baa dalkii la qabanaya, reerkiinu madaxtinimada ayaan looga horeyn. Dareenkaasi wuu jiray, ilaa maantana wuu jiraa. Waxaa markaa saraakiisha waxay isku qabteen in waxaa loo qoondeeyey shirka Naasareed, sekretariga difaacu waa inuu had iyo jeer ahaadaa saraakiisha ka soo baxaa, oonu nin civiliana noqon. Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf markuu arkay shirkii soo dhow yahay, in tartankii uu jiro saraakiishiiyo wixii, wuxuu yidhi: "Waryaadan, ordoo Xarshin taga, waxalla wixii sarkaal sheeganaya oo dhamme soo shira, 3 cashaanu idin siinaynaa, idinkoo dhistay haykalkiinnii, sekretariga difaaca aad u dooranaysaan iyo xeryaha aad dhisaysaan iyo ninka aad u dhiibaysaan ila kaalaya. Intii kale waynu isku wareeraynaa." Way isjafeen, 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 waxay Xarshin bay isla tegeen saraakiishii. Anigu maan joogin waxay ku wada hadleen, waa sidii warku noogu yimid. Qofkii dadkii joogee noole way sixi karaan. Marka waxay la yimaadeen, Allah u naxariistee, Lixle ayay u soo doorteen inuu liidarkooda noqdo oo uu xogayihii noqdo, difaacana noqdo. Intii kalena way soo wada samaysteen. Shirkiiba dabeedna la isugu yimid. Shirkii waxa kaloo bilowday oo aan shirkii Naasareed markii la sameynayay aan ahayn, waa in central committee la sameeya officially markaa. Golihii dhexe. Qabyaaladii baa timid, magacyo aan markii hore la aqoon ayaa soo baxay. Habar Awal wax la yidhaa oon markii hore wax lagu qaybsan jirin markii waddanku deganaa, Garxajis wax la yidhaa, Habar Jeclo wax la yidhaa, Arab, Ayuub, Toljecele, sideedii oday ayaa la yidhi aynu wax ku qaybsanno. Markii la kala tegey, nin baa yimidoo odayaashii ahaa aad muxtarimiinta u ahaa ee aadna halganka ugu soo maaratay ugu soo dhabar adaygay ayaa la wareeray reer hebel iyo reer hebel sidii wax loogu qaybin lahaa. Weligood wax saa kumay qaybsanin. Waryaal hebel buu intuu soo noqday, "War annaga weligay reer hebel iyo reer hebel waxa kumaanan qaybsanine, reerkan ka soo jeedo haddaad doontaan qof siiyo imareer bal wuxuu noo." Halkaasay gaadhay shirkaasi. Anigu markaa guddidii xogaynta ayaan guddoomiye ahaa marka shirku socdo. Guddida waxa igu xigay, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge. Maxamed Mooge ayaa isaguna guddoomiye liiderka xoghaynta. Maxamed wuxuu ku wanaagsanaa isagoo shaqaynayo haddana intaa heesiye uu ku madadaalinayaa. Waxaa halkaa ka soo baxday, waxaa la qoray waxaa la yidhaha bylawska ama constitutionka SNMta oo draft ahoo gacanta ku qoran. Waxa markaa waxa qoray nin la odhan jiray Sumuni iyo Cabdisalaam Yaasiinkan maanta nool. Sumuni waa, Allah naxariista, Burcaa lagu dilaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi: "Yaa gacan baan ku qoran yahay, yaa type garaynaya?" Anaa yidhi aniga first typeiisa. Aniga iyo Maxamed Mooge iyo Sumuni baana la yidhi inay xero military ahoo military saraakiishooda halka wax lagu baray Herar ayaana la geliyey. Waxa la yidhi: "Caawa soo dhammeeya." Anigu warqaddii baa halkan ag taallaa. Farta Sumuni, Allah u naxariistee, farta meeshaan akhri kari waayu ii sheegayaa inay Maxamed Moogana stencilkaan markaan ku dhammeeyaba intuu halkan ku rogo ayuu 300, 500 oo page copy ka saamaynaya. Waxaanu ku dhammaynay markay 2:30 habeen subaxnimo ahayd, isagoo stapled wada ah ayaanu dhammaynoo shirkii subaxnimada 9-ka mee 8-da ayaa nalaga rabay. Tii baanu keennay. Halkaa waxaa aniga markaa iga qabsaday point yar aan malaha inaan cabasho igama aha, laakiin waa inaan taariikhda geliyaa.
Annagoo shaqadii ku jira ayaa nin raggii aan audit gareeyey ee lacagta inay hayay ka mid ahaa, meel uu ka soo galay ma garanayno, xerada ayaa noo soo galay. Bistoolad buu halkaa igaga qabtay oo uu igu yidhi, "War maannagaad noo qortay inaan weligee lacag naloo dhiibin?" Reportkii anigu aan qoray ee audit reportka ahaa ayaan galabnimadii ka horreysay waxaan u dhiibay guddoomiyihii SNM-ta Sheekh Yuusuf ahaa. Waan ku yidhi, "Reportkaygii auditornimadu waa kaasi hoo sheekh." Allah yarxamu, soo sheekhu mabu akhriinba reportkii, halkan iska dhigtay. Iyo nimankii lacagta hayeyba ee xogayihii iyo accountantkiiba u yimid sheekha. Waxay yidhahdeen, "Wax alla waxaanu haynaa haba yaraatee ma jirto. Beritana waxaana laga rabaa inaan financial reportkii aanu keenno shirka." Oo ma saas ahaa? Wixii oo dhan Addis Ababaanu kaga nimid. Dee waa kan reportkii Beergeela hooyo ka soo qorta buu yidhi. Show halkaasuu ku arkay recommendationkaygii ahaa yaan lacag loo dhiibin labada nin midna.
Ninkaas maanta ma nool yahay?
Allah naxariista, uu dhintay.
Kuma ahaa?
Ma sheegayo. Mar hadduu noolaa waan sheegi lahaa, laakiin ma qof dhintay ma sheegayo. Waana markii isla markiiba waanu iska saamaxnay. Marka markii uu igu qabtay aniga ayuu subinay isagii ku qabtay. Maxamed Moogane, Allah sad intuba way dhinteen, Ilaah Allah u naxariisto kulligood. Jawgii baa khalka galay. Anigu ma ihi dadka had iyo jeer kelmadaha markiiba helaa. Ilaahay unbaa i waafajiyey. Waar dee inaad idhaan dhintee, bal waxaan ku dhimanaya ii sheeg hebelow. Markaasuu yidhi, "Maxaad u tidhi lacag laguma yaan loo dhiibin?" Sumaan ku inaad miyaan kuu qariyay markaynu Addis Ababa joognay ee aan wixii aan helay kuu labadiinaba saa idinku soo dhigay, sawdiga idinku idhi reportka waxaan ku darayaa inaan lacag dambe laydiin dhiibin? Miyaad xasuus, miyaad ilowday? Mar keliya hum intuu baashii gashaday jeebka yidhi, "Nacaska day, waxaan moodaya inaad ila ciyaaraysay." Marka halkii buu ku defuse garoobay oo markii baanu daa isdhundhunkanoo heshiinay. Tii adigu markii dambe point siyaasadeed ba iga gashay oo inay annaga groupkaygii ka yimid Carabtu Sheekh Yuusuf baanu Xasan Aadan Weydiid baanu wadanay In guddoomiye.
Ayaa wadatay.
Groupkii saraakiisha u badnaa ee gudaha ka yimidna Sheekh Yuusuf ayay wateen. Waanigii shirkii hore ugu horeeyey iyagoo labadooduba sidaa isu ku tartamaya la kala saareen, casharadii hore kaga sheekeeyey. Haddana labadii baa isku soo noqday. Marka qoladii inay muxuu ahaa campaign baa la galay. Waxaa campaignki soo galay audit reportkaygii ayaa wuxuu affect gareeyey inay doorashadii
Wuu saameeyey.
Ayuu saameeyey. Marka waxaa laygu yidhi oo la codsaday, reerihii qaar codsadeen, haddii aanu audit reportkaa Beergeel ka noqon waanu ka footeynaynaa ninkaa. Campaignki bay ku jiraysay.
Xasan Aadan Wadaadid baynu ka footeynayna.
Anigu cid hebel baan ka footeynaya, hebel baan ka footeynaya odhan may, laakiin labadoodaa tartamayey kowdhe. Marka mid ka mid ah.
Haye, laakiin taariikh baynu ka hadlaynaa, Maxamed. Taariikhda waxay ku qurux badan tahay in sideeda loo maro.
Waan runtahay oo waan fahansanahay.
Waayo jiilalka dambe, dhalinyarada waxaa saari fargaraynaya, wax ku baranaya.
Waan fahansanahay, laakiin waxay ku qurux badan tahay mar hadday dadkii oo dhan wada dhinteen inaan hebel iyo hebel iyo hebel oo dhan, waayo dadkan aan ka sheekaynaya 95% way naga hooseeyeen caawa.
Taariikhdu sideedaba dad dhintay iyo qurumo hore rogmaday iyo ummado waxaasay ka warantaa. Markaa ka soco.
Calaa kulli xaal, waxa markaa arrintii baa jiq noqotay. Waxkaa waxa ii yimid nin ka mida groupkii taage dadkan aan leeyahay aan lacag loo dhiibi u hadlayay qabiilkooda iyo ninkii labadan candidate mid ka mida taageerayey. Waxaa la yidhi, arrintii jiq bay taa ku tahay, reportkaagii la noqo. Aniguna waan diiday, lama noqonayo. Nin isaguna dhintay, Allah u naxariistee, oo aan u arkayo anugu markaa horta aan halkaa ku noqday ee siyaasi maan ahayn.
Maanta flexibility waan yeela, waan leeyahay khibraddeedii in la daanacanaasilo oo waxyaabaha qaarkood si kastood u aaminsan tahay aad yar dabciso, siyaasadday ku jirtaa. Laakiin anigu halgamaa umaan ahaaye, siyaasad waxba kamaan aqoon, dareenkaygana may ahayne, waxaa xaqiiqadu i tusayso baan ku dheganaa.
Farsamo yaqaan baad ahayd.
Farsamo yaqaan baan ahaa. Nin baa ii yimid, arrimahan ku bislaaday oo aanu saaxiib ahayn. Wuxuu igu yidhi, arrintii jiqdaasay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka noqoto reportkii. Waan diiday. Wuxuu ma iga diiday? Haa, bas anaa meel kale u maraya. Ninkii wuxuu sameeyey, waxa shirka guddoomiye ka ahaa oo maanta nool Maxamed Isxal. Maxamed Isxal kan inala jooga Hargeysa maanta wuu nool yahay. Qofkii nool waan magacaabayaa, waxaana ka fiilgeliyay inuu isagu markaa ka falceliyo, laakiin qofkii dhintay ma sheegayo. Maxamed Isxal baa loo tegey. Waxaa la yidhi, Maxamedow, audit reportkii oo ku qoran ajendaha inuu Beergeel akhriyo ka saar meesha. Waxaad ku tidhaahdaa inay audit reportka markaynu management cusub dooranno, iyagu markaa recommendationkii auditorka ha fuliyaan, ee shirweynuhu waqti ma haysto. Kiiba markaa labadii qabiil xal u noqotay. Sidii baa deedna loo Maxamed Isxal wuu aqbalay. Sidii baa Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf dib loogu doortay. Marka waxaan imka fahamsanahay anigu inay Allah u naxariistay Xasan Aadan Wadadiid oo anigu aan watay in la doorto, in arrintaas aad adaygaygaasi markii hore anfici lahaa baa laga yaabaa, laakiin inay arrintaa laga booday ay waxyeeshay baan halka imika aan halkaa ka arkayaa. Xasanna Allah u naxariistay waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenkii sidoodii sidii hore lagu daayey. Sekretariyaashin baa xoogaa laga bedbedelay dabeeta, laakiin si wanaagsan baa loo xisaabtamay arrintaasi. Halgankii wixii qabsoomay oo dhan baa la sheegay. Waxaa soo baxday dhaliilo inay dhinacna saraakiisheennii soo tallowday. Horta niman wada kriima bay ahaayeen. Ciidamadii Soomaaliya dowladdii la odhan jiray kriimkoodii dagaalkii 77-ka wada ku soo qaatay bilada bay ahaayeen, laakiin mushkilay lahaayeen la yimaadeen. Waa kow ee mid waliba ana amiir wa anta amiir, libaaxyada isgarab galoon isdabagelin, kulligoodu kooxays ayay ka bilaabantay halkaa saraakiisha dhexdooda ah. Waxaa kaloo ka bilaabantay inayna doonaynba inay tagaan intooda badani, mid mid iyo dhif mooyaane, frontkaba. Waxaan xasuustaa laba nin oo mid nool yahay midna dhintay. Mid inay nin magacyadii baan ililaabaa, Gacma Dheere, Allah yarxamu, wuu dhintay. Cabdi Shukri nolol baan ku ogaa. Marka shirkii laga soo dareeray maalin maalmaha ka mida iyo labada midna ismaanaan aqoon, ayaan iyagoo labadooda meel taagan oo yar ka yar demoralized ah ayaan u imid oon isu sheegay. Iska warran nabado caynkaasoo waxoogaa. Mid baa wuxuu yidhi aan jecelahayna inuu ahaa inay Gacma Dheere sho iyagu kabtanay ahaayeen, kuwan soo korneylay ahaayeen. Darajadii bay sho markaa ayay la soo baxeen. Kartidii labada nin midna frontka soomuu dhaafin, frontkay wada joogeen halka ciidamada oo wax siyaasad iyo waxa shaqa ku meelayn qorigooday siteen. Saraakiil badan oo iyagu aan frontkaba tegine siyaasadan iyo central committeegan iyo xogayaashan iyo waxa noqday ayaa show markaa korneelyo u sheegtay, iyagoo uu leeyahay, war Cabdow, waniyo army ma kula tahay in mahaboonta intaynu Afweyne ku noqono, intaynu soo qaadano korneyla nimankan aan hawl la qabanaynin laakiin inoo garbacasaysanaya, inaynu markaa janaara inagoo aan nimaadno soo noqono. Kaftan cabasho kaftan u eg caynkaasa.
Sheeko caynkaas macnaha waxaan sheekada uga sheekaynayaa one of the problemskii markaa taagnaa. Markii dambe way sii fiday oo I don't know maanta in waqti haysane ee markii Sinaayo meesha qabsaday halganku wuu socon waayey oo saraakiishu ka socon waayey oo siyaasiyiintu ka socon waayey. Marka inay laakiin halkaasi maalintaasi shirkaasi waxaa dareenku yimid uu ahaa. Waxaa kaloo isaguna aan u soo taagnaa oo isaguna meesha yimid Aadan Shiina, xogayaha markii dambe shirkaasi ku yimid isagoo ah waa shirku markuu qabsoomayey isaga ahaa xogayii gaashaandhigga. Lixdaa shirkii hore ku noqon kan ku noqon doonaa 83-ga ayuu ku noqon doonaa. Aadan Shiin u bedelayaa, laakiin shirkii naasirta Aadan Shiina noqday. Aadan Shiina bilado ayuu markaas sanadkaa 82-kii 83-kii intuu dhexaysay wixii qabsoomay waa inuu biladihii bixiyaa. Saddex operation oo waaweyn saraakiishii maamushay oo kii Madheere ka mid yahay, oo ka mid yahay kii Cabdilaahi Askar, oo ka mid yahay muxuu ahaa kii kalena waa mid kale ka mid ahaa, ayuu biladahoodii diyaarinayay. Cabashaa waxay ka timid saraakiishii qaar ka mid ah inay saluugeen inuu dhinacuun Aadan Shiina biladaha siiyey.
Nimankii kale hogaaminayay operation-adaas mid Lixlu ahaayo Mandheero, ka kalena Koodbuur buu ahaa.
Labaduba way ahaayeen, labadaasay ahaayeen. Mid saddexaad baa jira, kii baa iga maqan, laakiin saddexduba aan ku dee ii shariiftaye Isaaqa Bari bay ahaayeen.
Niman Garxajisay ahaayeen, taariikhdaas afka lagama dhowree. Haye.
Markaa wuxuu markaa inay waxa yimid oo ka yimid inay kasoo sarkaal kasoo Afweyne ka yimida Dhegaweyne ha nool. Dhegaweyne aniga isma naqaano. Maalin baan waxaan imid inay guri uu lahaa, Allah u naxariistay, Ismaaciil Daa'uud Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal in adeerkii, oo isaguna halganka qayb weyn ku lahaa.
Inooga horreeyeyba.
Oo de wahayoo wuu tallaabay, wuu degey Herar buu degey. Marka wuxuu gurigiisu ahaa meesha meelaha lagu soo hirto. Gabadhu heriiryada buu qabay saan xasuusto. Hadday nool yihiin waan salaamaya, hadday dhinteen labaduba Ilaahay ha u naxariisto. Marka halkaa dhalinyaro ku qaylayso saraakiila ayaanu imid. Waxay haystaan Aadan Shiinay ka sheekaynayaan oo ay leeyihiin dadkii kale waxba muu siinin. Dhegaweyne oo aanan markaa aqoonin oo nin madowoo dhalinyaro ahoo cudcudsan ahaa ayaa wuxuu su'aal buu weydiiyey. Wuxuu war hebelow, adigu maxaad qaabilsanayd? Saadka Jigjigaan joogo, saadkaan qaabilsanaa. Adigu? Waxaan Diridhabaan joogaa, waxaasaan qaabilsanaa. Rasaastii, raashinkii. Adigu administrative waxa la yidhaha taasi Ingiriisku waxay yidhahdaan gaaladu waxa support services baa la yidhaha. Halgankii bay support garaynayaan, laakiin frontlinekii ma joogaan. Marka waa muhiim iyada nafteedu oo halganku ma soconayo la'aanteed, laakiin ma muuqanayaan. Wuxuu yidhi marka haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkan biladaha uu siiye Aadeen waxaa iga muuqata operation bay sameeyeen la taaban karo oo dadku taaban karo. Muxuu ahaa cadowgiina waxyeelaysaa. Tanaad haysaan in lama arkayo, waa guul aan la arkayn. Haddana waxaan idinkula talinaya nin walbaba maanta laga bilaabo 40 askari ood adigu wax baratay la gooso oo operations kuwaasoo kale ah mid walbaba samee. Ninkii wuu isoo jiitay. Ninkii shirarkii dambe ilaa iyo dalka la soo galay waxa igu maqaalo ah ninkaa la yidhaahdo Ibraahim Dhegaweyne ninka ka soo baxay frontka mabuu ahayn. Had iyo jeer frontka isaga iyo nin la yidhaahdo Cabdikariim Xaashi oo korneyl ahaa, labadaasiba midna laguma arki jirin, iyo dee qaar badan oo kale oo ahaa waxaa laguma arki jirin. Cabdikariim Xaashina, by the way, waa ninkii Lixle meydkiisii laga qaadi waayey. Ha, waa ninkii ciidanka hogaamiye ku dagaalamay inaan meydka la qaadin, waayo haddii maalintaa meydka Lixle la heli lahaa, halganka waa lainoo dhammaan lahaa, wuu inoo dhammaan lahaa. Haddii maalintii Cabdillahi Askari aanu la bixi lahayn inay Koodbuurna, way inoo dhammaan lahayd. Marka labada eventba Labadaa dhacdoodba raggii ka dambeeyey waa in la xusaayoo taalooyin loo dhisaa, meel loogu magac daraa ayaan qabaa. Oo for example inay Cabdikariim Xaashi oo kale inaan lagu ilaabin, maanta wuu inaga hooseeyaa ee magaciisa la ilaabine, ama meel xaafad loo bixiya ama wax loo bixiyaa buu istaahilaa. Calaa kulli xaal, ka soo gudub inay shirkii markaa wuxuu noogu dhammaaday guushaasi. Waxaa lagu daray go'aanka lagu daray, waar sanad sanad way inagu yar tahay, 2 sano ha laga dhigo shirka. Shirka dambe 2 sano ha laga dhigo. Shirkii dambaa markaa loo waxaa weeye 83, 84, 85 ayaa markaa loo ballansanaa. Marka shirkiiba markaa waxaa loo ballansanaa shirkii guushaasi labaad. Waxaa kaloo guusha shirkaas ka mid noqotay odayaashii qabaa'ilka ayaa lagu casuumay shirka. Waxaa ka mid ahaa suldaankii reer Gaashaamo oo nin aad iyo aad iyo aad aftahan, may mabulbul hato, aad iyo aad aftaham u ahaa, oo suldaamada kale ay u yidhaahdeen waa suldaankii Isaaq ayaa markaa isagu ugu yeedhayeen. Xikmad buu ka tegey maalintaasi. Show dadkeennan iskuullada galay ee isla af Soomaali baad ku hadashaan, markay khudbadaynayaan sow boqolkiiba intaasina waa Carabi, intaasina waa Ingiriisi, intaasina waaba afaf kale. Allah naxariistay Sheekh Yuusuf baa hadlay, Cabdisalaam kanaa hadlay, Xasan Aadan baa hadlay, Allah naxariisto Diqsi baa hadlay, saraakiishii Aadan Shiinaa warbixin bixiyey, cid walba way bixisay. Odaygii wuu istaagay markii dambe uu hadlay, "Waryaadahan dhegaysta, kulligiin waad wada hadasheen. Waxaan isku hayay nimankani ma af Soomaali bay ku hadlayaan mise afaf kale?" Halka xikmadda ka soo baxday waxay noqotay, waryaadaheen, awareness waxaan gaaladu tidhaahdo, markaad hadlaysa, dad la hadlayso, dad Soomaaliyeed, kelmadahaaga 100% intaad kari karto af Soomaali ka dhig si dadkii kuu fahmaan. Marka taasina arrin weyn oo markaa dareena
Xagee looga dhaqaaqay marka? Maxaa halgankii ku soo biiray? Shirkii waa ku kala tagteen, maxaa operationna dhacay? Maxaad qabatay adigu? Halkee loo kala baxay? Halkaasaynu doonayna.
Operatiino fara badan baa markii dambe dhacay oo guulaha badan baa ka dambeeyey. Malaa kuwa waxay ku abboontay inaynu ka dhigno arrinta dambe inay muxuu ahaa waxa inay tagu weyna ka soo baxda Etoobiya ayaa aragtay inaynu waxaan serious ka nahay. Mingiste Xayla Maryam wuxuu arkay in aynu ummad wax qabsanaysa tahay oo SSDF oo sii shiikhaysa ayay ka warwarsanaayeen. Marka pressurekii ay nagu hayeen, daqadkii ay nagu hayeen ee Cabdullaahi Yuusuf geliyey way ka khafiiftay. Waxaan xasuustaa inay intii u dhexaysay oo Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf frustrated ka noqday siday Xabashidu uga warwareegaysa inay qaabisho. Warqad buu maalin qoran oo af Ingiriisi uu ku qoray cajiib ah ayaan u tape gareeyey oo Mingiste ku address garaynayo oo uu leeyahay inay dadka caynkaasaanu nahay, annagu dadka sidaasaanu nahay, nabadgelyada iyo dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliyana annagaa lafdhabar u ah haddaan reer waqooyiga nahay. Markaa Somaliland termkaas intan dambe soo baxay 91 k reer waqooyi baa layna odhan jiray. Haddaan reer waqooyi nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya hadday dagaalamaan, regionkii British Somaliland buu ka dhacaa had iyo jeer. Inay Afweynana halkaasu warqad cajiiba uu leeyahay, waxaanu idinka magannahay, lacag idinkama rabno, raashin idinkama rabno, rasaas baanu idinka rabnaa. Haddaanad rasaasna siinaynin noo sheega, annagaa meelo kale ka raadsanaynin. Language cajiiba. Allah yarxamu, nin aftahama oo aadna u macaan, aadna diinta ugu dheer buu ahaa. Warqaddii inaan waxaan jecelahay inaan hayo warqaddii inay igu jirto recordskayga yaalla xagga inaan waan jecelahay. Berigaa computer ma jirin, typewriter buu ahaa.
Marka bal waan raadini horta se inaan warqaddaa u qoray oo uu seexay oo deedna farta ka soo saaray.
Waaye, maxaa warqaddaa midhaheeda iyo dhaxalkeeda iyo faa'iidadeeda noqon?
Warqaddaasi waxay keentay horta in SSDF iyo SNM la kulansiiyo.
Maxay keentay? Waaye.
Kulankiibaa dabeetana wuxuu ka dhacay, Cabdillahi wuxuu isla soo taagay ila midooba. Qoladeenniina waxay isla soo taagtay ma jirta ee laba aynu frontkaa ka dagaalam, frontka aynu ka dagaalamaynaye. Dabeeto qir iyo qir bay noqotay. Mingiste wuxuu ninkii Mingiste matalayay, sida Maxamed Xaashi warka telefoon Jidda aanu kaga wada hadlay iigu sheegay, wuu noolyahay Maxamed. Wuxuu shirkii waxay Xabash Etoobiya side garaysay Cabdilaahi Yuusuf. Waxay yidhaahdeen Etoobiya way idinka tashanin within 24 hours haddaydan wax ka dabacsan sidan keenin. Maxamed Xaashi wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi arrintaasaa taagan inay dee dadkii oo dhan gaadhsiiya from North America iyo Europe iyo Africa oo dhan, waxalla wixii joogay SNM taageerayaan la wada hadalay. Mar keliya baa telefoonno ku soo wada dhaceen, jaamgareeyeenba Etoobiya telefoonadeedii, oo maxay wada odhanayaan? Waar ka baxa meesha oo dalka ina geliya, inagaaba moodnay ummadee inay aysan dhaamaane.
Itoobiyaanka inaga kaxee.
Inaga kaxeeya, uma baahnine, dalka gudaheena ina geliya. Sida Maxamed Xaashi feedbackii uu ka helay ee subaxnimadii dambe aan wada hadalay igu yidhi, mar keliya buu Mingiste apology soo diray. Uu leeyahay raalli ahaada, askari yaroo dhiboy ayaan idiin soo diray. Yaa intuu u yeedhay madaxdii, wixii imika ka dambeeya direct baad wixii inoo helaysaan, si toosa ayaad u helaysaan. Allahuma markaa waxaa ka soo baxday radiogii la odhan jiray Radio Halgan inaynu wadaagno labadeena. Unfortunately intaan shirkii dambe la gaadhin, sheekhu 6 biloodba intaanu dhammaysan ayay saraakiishii ku kacday sheekhii iyo siyaasiyiintii qaarkood. Waxay isugu yimaadeen Jigjiga. Shirka anigu maan iman markaa, laakiin saan sheekada ku helay waa shirkii markaa lagu inqilaabay sheekha. Anigu inqilaab baan u bixiyey, waayo wakhtigiisii oonu dhammaysan ayaa inay vote of confidence central committee u qaaday. Dabeetana waa laga dejiyey. Dabeetna waxaa loo dhiibay, Allah u naxariistay, Cabdilqaadir Koosaar. Cabdiqaadir Koosaar, sidaan cajilaadii hore ku sheegay, laba wuxuu lahaa kartiyoodood ama khibradood, waxaan la yidhahda skills af Ingiriiska lagu yidhaahdo, farsamooyin oo aan dadka kale lahayn. Siyaasina uu ahaa firfircoon, military officer firfircoon oo arrimahan jabhadaha iyo waxaana uu khabiirku ana uu ahaa. Markiiba saa sheekada ku soo gaadhay, Mingisto ayaaba jeebka u galay. Inay waxaa laygu yidhi, anu maan joogin markaa, isla markiiba inta helicopter Etoobiya ku qaaday bay ku soo wareejiyeen dalkooda oo dhan. Cabdiqaadir sheekadaas way soo gaadhay, waa lay xaqiijin karaa, waa lay sixi karaa, laakiin waa kuwaan taariikhdayda gashaday. Unfortunately maan weydiin Cabdiqaadir intaanan aanaan is arag buu dhintay. Marka taasina guul wanaagsan oo horumar xoog leh ayay keentay.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Dhacdaya Dhigaal qaybtiisii afraad oo aynu kaga warramaynay taariikhdii aasaaska ururka SNM. Waxaana marti inooga ahaa oo inooga sheekeynayay Maxamed Cabdilaahi Beergeel oo ah ka mid ah aasaasayaashii, halgamayaashii, raggii bilaabay taariikhda ururka SNM iyo halgankii dib u xoreynta Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay shirar badan iyo kulamo badan oo arintaa lagaga tashanayana dadkii ka qayb galay ee taariikhda ururinayay ee secretariatka ahaa ama xogeynta ahaa ee qoraalada samayn jiray ka mid ahaa. Runtii haatana ku howlan inuu soo saaro buug ku saabsan taariikhdaas ayaa marti inoogu ahaa barnaamijka. Saddex qaybood oo hore nuu soo daawanay, qaybtan maantana halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxa uu inooga sii anba qaadi doonaa qaybta shanaad halkaa kulankeennan kulanka xiga. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa Barnaamijka quruxda badan aad noo qabatay iyo taariikhda qiimaha badan ee aad nala wadaagtay. Waxaanaanu rajaynaynaa barnaamijka xiga inaynu toddobaadka dambe halkaa kasii anba qaadno, adigoo intaa adiguna taariikhdaadii iyo bugaagtaadii iyo rekorkaagii wixii aad ka haleeli karto isha soo marinayo oo dib taariikhdii u muraajaceynaya, maadaama waqti fog ahaa. Saas ayaan rajaynaynaa. Barnaamijkeena, daawadayaal, intaa ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.